Goob fadhigaygu u badan yahay ayaa waxaa igu soo mari jiray nin waalan, oo kelmaddaas way adagtay, laakiin xagga dambe muuqaalkan kaga warrami doonaa sababtaan u idhi. Deedna meeshii anigoo jooga ayuu maalin dhaweyd igu soo maray. Dabeedna su-aal bii weydiiyey. Wixii caadiga ahay maalinlaha ina dhex mari jiray markaan meesha isku aragnay wax ka duwan baa ayaan kala kulmay maalinkaa. Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Adeer, ma annagaa idinku itixaaman si idinkaana lagu kiineegayaa?" buu yidhi. Oo si xeel dheer markaa uma fahmin. Waxaan ku uhi, "Way, maxaad uga jeedaa, adeer?" Taasoo wuxuu igu yidhi, "Adeer, annaga waxaana helay ma yara," buuri. "Waanu waalannahay, se qaab aanu u waalannahay ma garanayna," buuri, "laakiin weynida waaladeeda waxaan ku garanaynaa," buuri, "Ilaahay baa malaa'igtiisii garbaha naga saarnayd ee safiixada wax naga qoraysay, safxadaha ee dembiga naga qoraysay ee khayrka noo qoraysay, ayaa Ilaahay yidhi, 'Iskaga soo daadega, waxba addoonkaygan ha ka qorina.' Wuxuu yidhi, waxaana helay culayskeeda waxaad ka garanaysaa amarkaa Ilaahay bixiyey inaan waxbana laga qorinayn, marfuucu qalim nahay. Annagoo xaaladdaa ku sugan," buuri, "oo aan bulshada dhexdeeda arki maysid," buuri, "nin waana loo been sheegaya, waa mamnuuc, waa min aayaati illaah. Arki maysid," buuri, "nin waana loo xadaya. Xumo oo dhan way ka dhowrsan yihiin intaa yare qaska ah mooyaane, weliba mid midkood leeyahay mooyaane, oo dadka iyagu isku mashquulsanay naftooda goonida ula baxay, biniaadanka ka dhex baxay, meelaha iska fadhiya een cidna waxba u geysanin." Ayaa wuxuu yidhi, dadkiinni caafimaadka qabay ee miirka iyo maankaba qabay ayaa dadka iyagii xaaladdaa ku sugnaa, idinkoo wax laydinka qorayo, malaa'igtii Ilaahay ee ciidankiisa idinla joogaan, ayaa intaad noo timaadaan af buuxa ayaad nagu tirahdaan, buuri, ninka waalan, ood naga maajataan, ood naga rubaysataan, buuri. Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg, buuri, ma annagaana lagu kiin itixaamaya mise idinkaana lagu kiin eegayaa, buuri? Wuxuu ii raaciyey, miyaanad arag, buu yidhi, Qur-aanka laba suuradood inay ku bilaabmeen hoog, weylun oo Ilaahay ku bilaabay? 114-ka suuradood haddaad eegtay, buu yidhi, laba suuradood baa hoog ku bilaabmay, buuri. Mid waa weylun likulli humasatin lumasa wa hada acraad annaas, buu yidhi. Dadka in wax laga sheego, acraaddooda in lagu xadgudbo, laba muxaram. Suuradda labaadna wuxuu yidhi waa weylun lilmudafifiin, waa min amwaali innaas. Sida doontaba u arag, in miisaanka laga dhimo oo waxay ahaayeen xaqoodii waxaan ahayn la siiyo, in xoolahooda lagu xadgudbo. Midna waa acraad innaas, buu yidhi, midna waxa weeyaan, buu yidhi, amwaal innaas. Halkaa markuu marinayo ayaa waxaan isweydiiyey oo maskaxdaydu aniga meel kala tagtay, waniyow bini aadankan maxaa ka qaldan? Masaajidii wacdi baa laga wadaa, mimari hadduu meel yaallo ilaa tuulo ilaa magaalo, qur-aan baa ku jira, wacdi baa ku jira, intaasoo maxaadiraa ugu jira. Laba tallaabo haddaad qaato masaajid baad la kulmaysaa, kaba sii soco khuruujkiibaa dhex socda oo dadkii dar Ilaahay u baxay, culimmadii kale masaajidii ka hadlaysa, maxaadirooyinkii wada, qof qur-aankiibuu qofkii bini aadankaa arkayaa. Maxaa qaldan oo qofkan bini aadankaa inuu toosnaado u diiday? Waxaan sii xumaada mooyaane maxay wax u hagaagi laayeen? Qur-aankii baynu akhriyana, waan dhegaysanaynaa, Ilaahayoo mar inoo hanjabaya oo kuwo horaan rogay, qaar horaan sidaa ka yeelay, idinkana saasaan idinka yeeli. Haddana Ilaahayoo mar soo rogayo, haddana u yeedhayo, ana alghafuuru raxiim, ana ara'uufu raxiim, in Allaha laduu fadlin cala alcaalamiin. Ma maqlay ugu yeedhaya haddana Ilaahay, jannaan idiin diyaariyey, meel waxaan idiin diyaariyey qurux badan, webiyadu hoos marayaan oo qulqulayaan, caano, khamr, wax walba yaalaan. Haddana Ilaahay wuu hanjabayaa oo naar baan diyaariyey, meel lagu googo'ayo, waxsaa yihiin, la isku cadaabayo, biyo kulul la cabayo qof dadka. Haddana Ilaahay war waa lumeen, haddana Ilaahay wuu yeedhay, istakfiruu rabbakum, war Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, waan idiin dembi dhaafaya. Bini aadanku dhagu male waayahay. Ilaahay bini aadanka wada abuurtay muxuu wax u qaadan lahaa? Ilaahay xataa bale sanuriihim aayaatina fi laafaaqi. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku tusi doonaa dadkan kownkan iyo falagan iyo waa kitaabul kown, waa fii anfusihim, nafahooda, waa kitaabil kown, oo qofka systemkan shaqaynaya, midhiqarka, wadnaha, laabta, keliyaha. Ilaahay dee muu garan waayin qofkan bini aadankaa inuu xadhka yaroo keliya ka dhigo min suulka ilaa madaxa hayston qofku xumaaninba ciladba soo gaadhayn, laakiin Ilaahay waxbuu kugu tusaya. Waayo Ilaahay kitaabul kown waa kitaabu nafs, waxaasoo dhan Ilaahay maxaa ku kalifay inuu wax inagu tuso isagoo ina abuuray, addoomihiisa aan nahay? Waayo shahida Allaahu annahu laa ilaaha illaa huwa. Ilaahay wuxuu qirayaa, markhaati ka yahay, isaga mooye ilaah kaliya aanu jirin, kuma kalsooni.
Waayo markhaatigii Ilaahay kuma kalsoonid. Hadda waa Rabbiga Qafuurraxiim. Waayo alaa inahum fii miryatin min liqaa'i. Kulankii Ilaahay baa dad badan shaki ka jira inuu dhimanayaba ma moodid. Waxbuu dilayaa, waxbuu dhacayaa, waxbuu qaadanayaa. Shalay markuu uurka hooyadii ka soo baxay wuu qaawanaa. Hadduu maanta nigiisii garan keliya xidhan yahay, faa'iiduu ka haya adduunyada. Waayo markuu soo baxay waxba muu lahayn, dhul muu lahayn, lacag muu lahayn, hanti muu lahayn, waabuu qaawanaa. Haddaad nigiisii garan keliya xidhan tahay, adduunyada waxbaad ka haysa. Ilaah baan ku waxaan isweydiiyey ilaa aan ka soo gaadhay aayaddaasi ay qabatay wa ina kasiiran min annaasi la faasiquun. Dadka intooda badan waa in xun. Hada kalaam rabbana. Si kasta haddaad u eegto nolosha bini aadanka inay kasii xumaato, wuxuu ugu dheg adag yahayba waa xaq. Wuxuu ugu dheg adag yahay ama inuu dhegaystaa ay ku adag tahay waa wacdiga iyo xaqa. Heer maanta waxaynu joognaaba bini aadamku yidhaahdo uu ku dhow yahayba inuu dafiro diinta iyo xaqa, uu yidhahdo nololo kaloo ka madax bannaan baynu samaysana ku noolaana. War waaye, qofka bini aadamkii inuu ku dilo xeerad adigu dhigata ama qof kale qora oo kaa qabanaya waa kii. War qofku inuu waxado ma xeer adigu gacantaada ku qortay baa kaa qaban kara? Qofka bini aadankaa haddaad xil u dhiibanayso iyo haddaad shaqo siinayso iyo haddaad wax kala siinayso, goob kastoo tagta, ama cadaan ha lahaada ama madow ha lahaada ama muslim ha lahaada ama gaal ha lahaadee, haddii aanad marka hore sharciga Rabbigaa ka soo baqanin ood xeerarkan soo raacin, xeer kaloo bini aadan qoray sideed u dabaqi kartaa, ayaad u qaadan kartaa? Waxa doontaba ku shaqayso, bini aadamku say isku afgaranayaan ay ku noolaanayaan iyagay u taalla. Bas adigu shaqsiyan waxaad ahaataa qof Ilaahay ka baqanayo, xumaha ka dhowrsan. Bini aadanka haddaanad waxba ku tari karin oo bini aadanka aanad waxba u qaban karin, calal aqal adinkaaga iyo carabkaaga ha ka nabad galaan. Halkaa markaan marinayay ayuu aayado kale ii soo qaatay, walow aanan halkan muuqaal ku dhammaystiri karin. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtanaa bihi innaka anta alcaliimu alkhabiir. Ilaahay ha inoo wada arxamo, xaqana hayna garansiiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.